Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019-kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Budgetka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in budgetkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay, aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Miyaanay dhibaato noqonaynin haddaynu ururkaa ku biiro sarkaal lagu dallacsiiyey reernimo in loo diro meeshaas aynu ku ceebayno si bale, because jaranjaradii ciidannimada ma uusan soo marin?